بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم. Sulaymaan calayhi salaam, annaga muslimiin sida aan rumaysannahay, wuxuu ahaa nebi, isla waqtigaasna boqor ah. Wuxuu hogaaminaya boqortooyo taariikhda bini aadamka aanan soo marin, aanan soo mari doonin. Mulk laa yanbagii liaxadin min bacdi ayuu hogaaminayay. Wuxuu Ilaahay u sakhiray dabaysha, wuxuu Ilaahay u sakhiray shayaadiinta iyo jinniga. Bini aadamka ayaa u adeegayay, waxaana la baray mantiqa tayr, shimbiraha siday u hadlaan. Waxaan ka hadlaynaa boqortooye haddii aanan la siin lahayn, haddii la siin lahaa qof aanan muslim ahayn, sababtoo ah maa min nabiyin ilaa kaana musliman. Nebi walba soo maray Ilaahay soo diray islaamnimo, laa ilaha illa Allah ayuu ku baaqaayey. Ina addiina cinda Allahi alislaam. Ila soo hore Fircawn haddii uu haysan lahaa intii la siiyey Sulaymaan calayhi salaam, intii la siiyey haddii uu haysan lahaa, asagoo webigaas yarkoo Niil haysta ayuu yidhi: "Ana rabbukum alaclaa." Talo muxuu samayn lahaa Sulaymaan asagoo manaasibtaas haysta, asagoo jagooyinkaas, asagoo dhulka dhan xukumo, boqortooyo taariikhda aanan soo marin, dhulka, berriga iyo badda, dabaysha ku safraayo? Haddana kuma uuna dhicin dabinka naanaysyada iyo magacyada iyo isweynaynta. Adi waxaa lagu dhahaa fadiilatu sheykh dictor, waxaa lagu dhahaa injineer hebel, waxaa tahay hoon magacaad honorable laga hormarinayo, waxaa tahay magacyadaas micnaha maanta aan maqalno. Waxaanoo dhan agtiis wax qiime kama lahayn. Ma una dhihin ani waxaan ahay, iskuma una qeexi jirin boqor, boqorka boqorada, boqortooyo intaa leeg ayaan haystaa, ma una dhihi jirin. Markuu fariinta u dirayay Balqiis, wuxuu ku bilaabay: "Innahu min Sulaymaan, innahu min Sulaymaan", ka socota Sulaymaan, magaciisoo murgaxan, wax kale ma una sheegin. Waana sida muslimiinta lagu yaqaanay, rasuulkana uu baray saxaabadiisa in qofku uu yahay hebel hebel, haddii uu yahay taliyo ciidan hogaaminayo, haddii uu yahay saxaabi saalixa, haddii uu yahay alcashara almubashariin biljanna, magacyadooda waxay ahaayeen ilaa had anaga sidaan maanta naqaan. Weligaa ma maqashay adi magacaanan ka ahayn? Mathalan Abu Cubayda Caamir ibnu Aljaraax, markii laga reeba rasuulka sala Allahu calayh wasalam, saxaabada sifo qofka uu ku soo caanbaxay, shay uu sameeyey awgeed ayaa loogu bixin jiray, sida amiinu haadihi alumma uu rasuulku yidhi Abu Cubayda. Minaha Abu Cubayda ibnu Aljaraax waa amiinka, ammaanada uu lahaa awgeed waa amiinu haadihi alumma. Laakiin dhammaan magacyadooda waxay ahaayeen Ibnu Cabaas, Cabdullahi ibni Mascuud, Cumar ibn Alkhadaab, Cuthmaan, yaa Cali, yaa Cumar, Khaalid ibn Alwaliid. Mar kale shay asaga uu sameeyey imaaday intaasoo sano kadib ayuu rasuulku yidhi sayf min suyuufillaah, sifo lagugu tilmaamo. Maanta haddii aad tahay qof deeqsi ah, oo haddii lagu dhahay deeqsi ayaa tahay, micnaha ma ahan wax kale, waa tilmaamidda shay adiga lagugu yaqaano. Laakiin ka waran adigoona deeqsi ahayn haddii aad isku qeexday inaad tahay deeqsi, oo maanta dadka ay ka xanaaqayaan haddii magaciisa intaasoo magacaana laga hormarinin, mas-uul hebel, mudane, fadiila, xataa ragga micnaha maalan ahludiinka laga rabay inay yihiin dadka ugu tawaaducsan, magacaada micnaha fadiilatu sheikh dictor waa in laga hormariyaa, fadiilatu sheikh dictor, fadiilatu hebel, injineer hebel, taliya hebel, gagaashaan la sare guud, magacyadaasoo dhan ma jirin. Macnaha wuxuu yidhi: innahu min Sulaymaan wa innahu bismi illaahi araxmaan araxiim. Fariintu maxay ahayd? Anlaa tacluu calaya wa'tuunii muslimiin. Ha iskibrinina, ha isqaadqaadina, adinkoo hoggaansamo muslimiinana ii imaada. Yaa Balqiis, adiga qoomkaada qoraxda caabuda. Anlaa tacluu calaya wa'tuunii muslimiin. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam markuu fariimaha u diri jiray muluugtii, boqorradii Faris, boqorradii Ruum, sidoo kale ma uuna dhihi jirin min Muxamed rasuulillaah khaatamu alambiyaa khayru khalqillaah, ma uuna dhihi jirin. Min Muxamed rasuulillaah ilaa Hiraql cadiimu Ruum, ani waxaan ahay Muxamed, Ilaahay ayaa isoo diray. Waana shay daruuri ah fariintan aan kuu diray, macnaha rasuulillaah in aan raaciyo.
Sababtoo ah xaq ayaan kuugu baaqayaa, waxaana kuu sheegay macnaa inaan rasuulka Ilaahay ah. Bas, wax kale ma jirin. Markii la yidhi rasuulka kala dooro inaad noqoto cabd muqarab ama boqor wa nebi, wuxuu yidhi: "Anaa cabd muqarab." Rasuul haddii aad fiiriso ambiyada markuu Ilaahay ammaanayo, macnaha sifada ugu weyn, magaca ugu weyn ee ay huwan karaan waa ka cabd, inahu kaana min cibaadina almukhlasiin, min cibaadiya, addoonkayga, micnaha addoonkayga ayuu ahaa. Taariikhda muslimiinta sidaasay ahaayeen. Bal haddaad u fiirsato a'immadii muslimiinta soo martay, alimaam Ashaafici, alimaam Axmed bin Xambal, alimaam Maalik, Abi Xaniifa Annucmaan, magacyadooda ma ahayn fadiilatu sheikh alimaam, bal xitaa ma ayna dhihi jirin. Hadda waxaa laga yaabaa qofka maalan markuu maanta maqlo madhabka alimaam Ashaafici ama Shaaficiya ama Xanaabila inuu u malaynayo micnaha maalan alimaam Shaafici ama alimaam Axmed bin Xambal inay hadda meel fariisan ay dhaheen annaga madhabkayga waa kana, midkan waa sidaan. Muslimiin ijtihaad samaynayo sanadyo badan, tobaneeyo sana markay ka soo wareegatay, intaasoo sana markay ka soo wareegatay ayay dadku dhaheen micnaha maadaama ayaga juhdi badan ay ku bixiyaan fiqiga iyo qaabka ay isku aadiyeen iyo baababka ay u kala sameeyeen mu'alafaadkoodii, annaga qaabkaasaan ku soconaynaa. Meeshuu alimaam Shaafici ku noolaa ciddii deganeed, annagana sidaasaan ku soconaynaa. Bas mid walba ayaa ka mid an wuxuu dhihi jiray: "Idaa saxa almadhabu alxadiidu fahuwa madhabi." Magacyo iyo fadiilatu sheekh, alimaam aljaliil, alimaam almucadam, aayatullah, sida hadda maalan ay sameeyaan oo kale oo ah shay baatil ah, ma jirin hebel. Midaas macnaha waa midda muslimiinta lagu yaqaan, adiga in aad tahay hebel. Wakulluhum aatiihim yowma alqiyaamati farda. Ma adiga hebel magacaada unbaad imaanaysaa, wax kale aanan huwanin. Maanta aad arkayso xubin laga yaabo baarlamaan oo luuq ku jiro, wasiir cid taqaana aysan jirin, cid uu jaga u haya aysan jirin, wax awood ee uuna lahayn adduunkan, laakiin magaciisa ka hormarinayo hon, HON ka hormarinayo, honorable, la qadariyo, la ixtiraamo, almubajal alcadiim ka hormarinaya magaciisa, oo ahaa magac ka imaaday Ingiriiska xilligii micnaha wakhtiga ugu darnaa ee dadku ay ahaayeen baaroonaad iyo boqor, dadka bini aadamka micnaha shacabka inta badanna ay ahaayeen addoon masxuuqiin, micnaha boqortooyada ay ku istaagto iyo hantiilayaasha. Si hantiilayaashaas iyo boqorka micnaha cidda mas-uul looga yani ay isu muujiyaan, looga garta maahan, ay isu muujiyaan dadkan caadiga micnaha inay dhaamaan sida ay aaminsanaayeen. Ee mid walba wuxuu la baxay micnaha honorable. Waana shay kuu muujinaya cid walba hadda magacyadan isticmaasha inay yihiin dad aanan wax xadaarad lahayn, wax diintooda aanan aqoonin, xadaaradooda meel alla meelay ka tirsan yihiin aanan aqoonin. Keliya laga yaabo mas-uul shisheeye inay ka arkeen isagoo magaciisa ka hormarina kadibna. Waana sida uu yidhi rasuulka sala allahu caleyhi wasalam, haddii ay god abeesa galaan, bahasha masayruugta lugalayda oo kale ama dab, waad ka dabagelaysaan. Waa isla sidaas oo kale. Micnaa shay kusoo bilowda yasidda iyo ixtiqaarka basharka, inuu qof u arko sida inuu yahay oo kale shay caadi ah, magaciisa ka hormarinayo, honorable. Haddaad u fiirsatana taariikhda xaqa iyo baatilka, waxaad arkaysaa in bini aadamka la yaso, in dadku ay dabaqaad yihiin, in ay yihiin uun dhinaca gaalada lagu yaqaano. Rasuulku wuxuu la imaaday dadka oo dhan way siman yihiin, kullukum liaadam wa aadamu min turaab, annaasu ka asnaani almisht, dadku way siman yihiin, laa farqa licarabiyin calaa acjamiyin walaa hebel walaa hebel, dhammaantood way siman yihiin, walaa abyadin calaa aswad walaa aswadin calaa abyad, kullukum sawaasi. Qani haddaad tahay, haddaad faqiir, wax farqo idiin dhexeeya ma laha. Laakiin dhinaca kale maxay dhihi jireen ambiyada? Maxay ku dhaheen? Anu'minu laka wattabacaka alardaluun. Qaaluu anu'minu laka wattabacaka alardaluun. Micnaha maan ku rumaynaynaa ayadoo dadka xun ardaalada. Hadda kelmadda annaga xataa ka af Soomaali ahaan waa af Soomaaliyaysan tahay, Micnaha markaad leedahay ardaal, waa un ardaal taanoo kale. Micnaha qaaluu anu'minu laka watabacaka alardaluun, ma ku rumayna ayadoo dadka ardaalada, micnaha dadka ardaalada eega waxay loo jeedaan dadka aanan hantida lahayn, dadka iska saba, dadka iska caadiga, micnaha ay ku rumeeyeen boqorrada iyo ulil micnaha almala ayaan rabnaa annaga inay ku rumeeyaan. Sidaan kuu raacnaa ayadoo ay ku rumeeyeen keliya alardaluun? Qaaluu anu'minu laka watabacaka alardaluun, macquul. Iyo sidoo kale Huud, suuratu Huud, faqaala almala'u aladiina kafaruu min qowmihi maa naraaka ilaa bashara milana. Adiga Nuuxow, waxaan ku aragnaa dadka ku rumeeyey in ay yihiin dadka aanan bulshada aanan farta lagu fiiqaynin ee annaga kuma rumaynayn. Sababtoo ah mar kale cunsuriyadda, nacaybka, karaahiyada, jahliga, faquuqa, anaga reer hebel ayaana la dhahaa, annaga sidaan ayaana la dhahaa, iyo gaalnimada xiriir ayaa ka dhexeeya. Haddii aad u aragta ayaga inay yihiin cidda caalamka hogaamaysa, cidda wax walba mudan in lagu daydo, shaki la'aan cunsuriyadaasi, nacaybkaasi, faquuqaas wuu ku soo gaaray. Wax kastoo sameyn haddaad ku dheggan tahay xuduudkan ayagaa dhigay, anaga reer hebel ayaana la dhahaa, xuduudkan sidan ayaa la dhigay, kelmadahanan isticmaalno, micnaha xaaladdaas mugdiga iyo dulumaadkaasi way ku soo gaaraysaa. Laa yumkin islaamku inuu yahay sidaas. Aniga reer hebel ayaana la dhahaa, anaa kan ayaana la dhahaa, ani magacayga waa sidaan, mustaxiil. Waxay dhaheen faqaala almala'u aladiina kafaruu min qowmihi maa naraaka ilaa bashara milana wamaa naraaka ittabacak, cidda ku raacday mar kale, ila aladiina hum araadiluna baadiya ara'yi. Macnaha dadka ku raacay waa dadka dulliyada ah ee aanan boqortooyada ahayn, salaadiinta aanan ahayn, madaxyaweynta aanan ahayn. Baadiya ra'yi hadalkoodana yacni macnaha baadiya ra'yi markaad aad qof maanta waa qof yani hadalkiisa macnaha aanan qoto dheerayn oo kale. Dad saasaa kalea ku rumeeyey annaga. Wamaa naraa lakum calayna min fadlin bal nadunukum kaadibiin. Yani xitaa kufaaru Quraysh rasuulka sidaasay dhihi jireen. Ya macquul, yani qof rasuul caadi oo bashar micnaha mithlana sidaan u rumaynaynaa? Iyo micnaha siday dhaheen oo kale kufaaru Quraysh, وقالوا لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم. Micnaha qur-aankan haddii lagu soo dejin lahaa labada nin ee ugu mudan, ugu mas-uulsan, ugu waaweyn, ee farta lagu fiiqo, dawaaqiidda laga baqo, hadalkooda la maqlo, mid ku sugnaa Daa'if iyo Maka, maxaa mid ka mid a micnaha loogu soo dejin waayey qur'aanka iyo waxyiga? وقالوا لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم. Haddaad aad u fiirsato nidaamka caalamiga ah, dadka qaar ay dowlado badanoo muslimiinta ka mid yihiin la aaday, micnaha waa nidaamkaas ku dhisan cunsuriyadaas, waa nidaamkaas ku dhisan faquuqa iyo basharku inayna sinayn. Waxaa jira golo lagu magacaabo veto leh, dhowr veto leh oo wax kastoo dhaco is hor istaagaya, boqolaalka kalena haddii ay waafaqaan hadalkooda miisaan ma lahan. Micnaha waa bini aadam dabaqa hoose. Markii hadda gumaadkii ugu darnaa uu socday, gumaadkii ugu darnaa marinka Gaza uu ka socday, weli aanan istaagin, webiyada dhiigga ay daadanayeen oo dowlado badan oo caalamkan ay soo bandhigeen bal xabad joojin in lagu dhawaaqo, mar walba Ingiriiska iyo Maraykanka ay gacanta taagi jireen. Dowladaha dhan ayaa isku raacaysa in xabad joojin lagu dhawaaqo. Qoftii Maraykanka matalaysay ayaa gacanta taagaysa, weliba mar ay ka mid ahayd mid madow ah, aabayaasheed iyo awoyaasheed la addoonsan jiray, lagu istaagi jiray, suu al cadaab la marin jiray, gacantay taagaysaa: waan ka soo horjeedaa in la joojiyo dilka, gumaadka iyo carruurta iyo dumarka marka Gaza. Oo laga yaabo dadku inay caadi u arkaan, iska qosleen. Qaramada Midoobey ayaa kulmaysa maanta, Qaramada Midoobey ayaa kulmaysa, oo ah micnaha aqbal nooc adoons, micnaha in lagu adoonsado ka mid ah, oo sanad walba aad arkayso hoggaanka muslimiinta micnaha inay usii safraayaan oo loo sii socdo, lagu tilmaamo dunida saddexaad, caalamka alcaalam athalith lagu tilmaamo, dowladaha tuugsiga qaato. Caalamka dowladuhu ay yihiin duwal almaanixa, dowladaha deeqda bixiya iyo kuwa qaato, micnaha kuwa tuugsiga qaato.
Dadku ay ogol yihiin micnaha xaaladaas la iskaga jiro, sidii micnaha shay caadi inuu yahay oo kale, halka lagaa rabay 24 saac juhdigaada inaad ku bixinayso sidaad u xoroobi lahayd caalam aanan lahayn wax lagu magacaabo Qaramo Midoobay, caalam basharku uu xor yahay, dadku ayn xeryahaas ku xaraysnayn, sanaadiiqdaas ciriiriga aysan ku jirin. Teeda kale, haddaad u fiirsataan hadda maanta, haddii aad meel booqato, wallahi waxyaabaha noloshan uga cajiibsan, hadda lacalla haddii aad booqato xarun ama isbitaal, wasaarad, maxay ahayd, shirkad, cidday meesha micnaha meel bini aadan uu ka shaqey, haddii aad booqato waxaad arkaysaa qofka ugu akhlaaqda wanaagsan, ugu tawaaducsan, ugu qiyamka wanaagsan, micnaha inuu yahay qofka ugu aqoonta badan Ilaahay amarkii. Laga yaabo qofka ugu xitaa fiiri micnaha inuu yahay xitaa ninka waxaa laga yaaba, fiiri hadda maanta xilliyada qaar waxaa jirta waxaad arkaysaa qof laga yaabo inuu la kulmo mathalan nin shirkad leh oo kale, ama inuu la kulmo oo qof caadi u malayna iskala sheekaysanayo, laakiin uu ogaado ugu dambayn macnaha ninka shirkadda leh inuu asaga yahay. Waxaan ula jeedaa micnaha fikirkan in inta badan qofka asaga qiimihiisa aanan ku xiraynin mansab, magac, hebel ha lagu dhaho aanan ku xiraynin. Waxaad arkaysaa inuu yahay qofka ugu wanaagsan ee macquulkada inaad la tacaamusho. Waxay dhahaan kaftan yar mawduucan aan kusoo daro, waxaa jira kelmad ay dhalinyarada isticmaalaan, waxay dhahaan lacalla haddii aad aragto laba gabdhood oo isla socdo, mid haddii ay aad u qurux badan tahay, ay tahay qalanjo, ay tahay qurux dayax meel lugeynaya ay tahay, midda kalena ayna qurxanayn, bal xitaa dhexdhexaad ayna ay fool xun tahay. Maalan markii foolxumo maanta laga hadlaayo bini aadamka, waxaad arkaysaa, subxaanallah, gabadhaas qurxan ee qalanjada in akhlaaqdeeda iyo sida ay u hadlayso iyo haddaad hadda labadaas laga yaabo qofka uu guur u soo bandhigo, midda quruxda badan yaa imaa inay dhahdo waad mahadsan tahay aniga hadda, ama inay waafaqdo, halka tan kale laga yaaba inay caydo. Micnaha way yaqaanaan, waxay dhahaan aslan, waxay dhahaan weliga micnaha adu mawduucan inuu xun yahay, inuu wanaagsan wallahi mumkin waa laga yaabaa, laakiin waa un sidaas. Micnaha waxay ku leeyihiin dhallinyaradoo kale, ragga laba gabdhood oo mathalan ama gabdho meel haddii wada fadhiyaan oo mid aanu qurxanayn ay ku jirto kale, ha la hadlin, sababto middaa aanan qurxanayn way ku caayi doontaa. Sababtu ma naqaan, dareemitaanka micnaha laga yaaba waxa gudaha ay ka dareemaysa, micnaha gudaha waxay ka dareemaysa oo kale. Waxaan ula jeedaa micnaha bini aadamkan micnaha caqliyadaasi waxyaabahaas ay arkaysay ma ahan shay uu fitra Ilaahay ku abuuray, micnaha caalamkaas ay ku jirtay waxyaabahaas raqiisnimada la iska dhaxlay ayaa keenay macnaha inay xaaladaas dareemayso. Micnaha insaanka asaga qiimihiisa aanan ku xiraynin, mar kale ayaan ula jeedaa, haraggiisa aanan ku xiraynin, muuqaalkiisa kore aanan ku xiraynin iyo magacyadiisa, waxaad arkaysa xataa in la qadarinayo. Hadda waa taqaanaan ayaan u malaynaya laacib lagu magacaabo Ngolo Kante, muslim ah, asalkiisa Maali baan u malay inuu kasoo jeedo, xulka Faransiiska uu ciyaaro, Sacuudiga hadda ka ciyaari jiray, hadda Turkiga jooga. Laacibkaas ka muuqaal ahaan micnaha waa nin gaaban, aad u gaaban ka muuqaal, micnaha muuqaalka kore bini aadamku marka maanta leeyahay hebel waa qurxan yahay hebel, micnaha ka fog. Hal marna weligiis Kante cunsuriyad lama una kulmin, weligii hal marna cunsuriyad lama una kulmin. Qof kastoo arkana wuu qadariyaa, qof kastoo arkana wuu qadariyaa, sababtoo ah waa nin muslim ah, waa nin akhlaaq leh, waa nin qiyam sare leh, waa nin boqor lugaynayo. Kante shay aan caadi ahayn. Marka asaga gudaha waxa uu ka dareemayo ayaa dadku micnaha markay arkaan asaga qofkan sida uu yahay waa la qadariyaa. Hal marna cunsuriyad lama una kulmin. Baynama kuwa laga yaabo inay ka muuqaal ahaan, bal xitaa Brazilian yar cadcad oo kale, weliba indha buluug ah leh, in moos ay u tuuraan oo kale, micnaha ay cunsuriyeeyaan, ka dhiidhiyo kan. Baynamaa Kanti hal marna una la kulmaynin, qof kastoo arkana uu ku tilmaamayo qofka ugu macquulsan ee wejigiisa kusoo jiidanaya. Yaa Allah. Marka markii uu ama xitaa dhowr mar ayuu waxyaabo badan ku guulaystay, laacibka ugu fiican xulka micnaha horyaalka Ingiriiska. Sidaan waxaad arkaysaa edebta, asluubta, waad mahadsantihiin, qof walba ii codeeyey, shukran lakum, bas.
Tawaaduca, ixtiraamka. Bal xitaa maanta markaad u fiirsato dowladaha ugu saboolsan, dowladaha ugu tabarta daran, waa dowladaha ugu faanka badan, heesaha wadaniga, heesta calanka, heesta maalinta hebel, dabaaldega, dhoola tuska, ciidankii dhoola tuska. Weligaa ma maqashay ciidankii? Yani hataa fiiri mashruuca gobolka oo dhan, yani hal ku istaajiyey sahaayinada. Weligaa ma maqashay ciidanka Israa'iil ayaa dabaaldegaya maanta? Dhoolatus, ciidankii baa dhoola tusaaya, ciidanka Israa'iil baa dhoola tusaaya, ciidanka Maraykanka maanta dhoola tusaaya, ciidanka Ingiriiska dhoola tus samaynaya culus maanta, madafiicdiisii soo bandhigaya. Waxyaabahaas waxaad ugu imaanaysaa dowladaha beenta ku nool, dowladaha ay micnaha dadka xaaladdeeda iska garanaysaan oo shaygaas laga dhaxlay baa yani yaa arrinkaas loogu imaadaa: faanka, kibirka, isla weyninka, magacyada jagooyinka, magacyadaas. Magacaada, aniga magacayga waa Cumar, Cumar Inshaar, adiga waa hebel iyo hebel, walaa mansab, magac kale, hebel haba yaraatee, bas. Hada هو macnaha adduunkan waa uun maalmahaas. Inahu min Sulaymaan wa inahu bismi illaahi araxmaan araxiim. Cumar Inshaar, asalaamu calaykum.